Dirisle Cabdi ma midka qubayska dhibaayo oo timiis biyo aan gelaynin? Shabalaala, Shabalaala, midka saan u ordaya miyaa oo dabada taago? Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, waa maqla magacaasi uu ahaa.
Like-ta iyo subscribe-ta waa noo muhiim, walaal. Wax lacaga adiga xaggaaga kama aha, laakiinse anaga teena qiimo ayay ka leedahay. Wax walaalka uu ka biriisaynayani inaad u diiddo waa laga fiican yahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta ii saarto, like-gana ii taabato. Waa yahay.
Qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, waa maqla magacaasi uu ahaa. Qurux ku dhiigle, haaba wiilka Kenya oo mada ku gadi jiray. Allah, waa aqaanaa, waa aqaanaa. Mar baan caawiyey wiilkaas asagoo Nairobi joogo oo aad u dhibaateysan. Wiilka oomada cabitaankana furan jiray Mustalifa agta, wiilka cabitaanka ku gadi jira. Haa, aad u daruufeysnaa wiilkaas, waayo habeenkii xataa gabdhaha markoo shukeysanaayo oomaa kasoo uri jirtay, markaasay buri jireen. Waayo ninkaas aa ujeediyay, qurux ku dhiigle, asagoo waddada mar hadda biyo ku shubtid waa xumbeynaa, oomadiyaa jirka ka gashay, aad u xumbeynaa. Waa aqaanaa wiilkaas, waa aqaanaa, aad u jeclaa dadkaasoo kale. Maraan xataa Ingiriiskan ku arkay asagoo wadada lugeynaya, inta badan taxi maraa, aad u lugeeyaa, taxiyaan saaray lugta, aad u jecel yahay wiilkaas. Hadda markuu soo waa weydii kartiin, markii adoo wadada mara ooma lagugu shuba dheh, sooma xumbee jirin dheh. Shabalaala, Shabalaala, midka saan u ordaya miyaa oo dabada taago, sankiisa aa u malaysa in lagu tuuray? Markaasaa ka hadlaysaan wiilka birtoo ka booday, birtoo Mexico miyuu marayaan u malaynaya cunugaas. Ha, intaba waa arkaa, waa arkaa cunugaas. Daraadoo taraag isku dhigayay Dirisle Cabdi ma midka qubayska dhibaayo oo timiis biyo aan gelaynin? Austrian ku arkay maraan meesha seminaar aan u tagay, aan arkay asagoo irida seminaarka taagan. Aaday timihiisu adagin, biyaha xataa ma galaan, roob da-ayo waa sida daladii oo kale, wuu iska taagan yahay banaanka. Markaasaan dhahay, "Maxay tahay jirkaaga ma qoyaye?" "Timaha baa ii celinayo," leeyahay. CK, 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 CK. Ha, waa arkay wiil Belgiumka tagayo, dhalinyaro yar yar oo walaalihii ku sameynaya barangi, soo maahan? Ha, waa aqaanaa wiilkaas. Mar baan ku kulanay anigoo oo awokaato la socda, asagoo ku xiran xabsiga. Markaasuu igu yiri, "Icaawi, icaawi." Markaasaan awokaatahayga u diray, wax badanaan ka caawiyey, soo laabashiista anagaa ka caawinay si fiican. Dadka qaar oo kale waa Cali Uraaye, Cali Uraaye ma wiilka South Africa joogo taraaga inuu wada iska dhigayo? Markaas baa Cali Uraaye. Alla, magacaas aad buu u qurux badan yahay. U sheega magacaas duu asaga leeyahay, lacag baa la siinayaa, UN-ka baa lacag siinaya, ha loo sheego. Daahir Lugey, aniga hal Daahira aqaanaa, midka Daahir Candho Calisow kaas. Sababa u cabsanay miyay sheegi kartaa? Afrika maa joogtaa? Maya, Yurubaa joogtaa. Sababa u cabsiyeysaa? Cabsida jooji, rag iska dhig waryaa, ha cabsanin, is adkay. Maxay tahay dadka ka cabsanaysa waryaa? Inaad cabsato maba loo baahnaba. Waxaa aragtid dheh, waxaa afkayga waa dhaani, yaa ila hadli karo? Inta ma laiskugu imaan karo moo migoobtido waa hubtaa moo qadar waa dad wax isku yihin inta ma joogaano. Adamay marbana sii dhaweylena, sii guuri le, ade sii noo dad badda lena geli dhinacaan dhan oo dadka joogaan ana dejinin, meel dad joogana deji. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan dhiibi doonaa lacag $500 ah qofkii soo qabta Cabdullahi Kashka afkiisa.
Ilaa yaraanteedi waxaa maqli jiray gabari nimay taqaan, gabari nimay taqaan, nin uma taqaan.
Si fiican.
Adiga xoogaa baaba macnaha waa naga weyn tahay maku dhahay, laakiin waa naga way aragsan tahay, ma fahantid?
Si fiican, aniga nolosha si fiican aan u aqaanaa.
Fiiri, gabar markay meel imaato Saddex wiil lagu fadhiyo ama laba wiil lagu fadhiyo, kan aamusana iyada aan la hadlaynin, halista kaasay u aragtaa, dhulka halista kaasay u aragtaa, ma fahamte?
Maadaama labadeen haddii adi aan noo aamusto, adaa khatar iska dhigayo hadda.
Maya baaba, warka aan kuu dhameeyo waa ifahmaye.
Si fiican.
Dhulka halista waxay u arkaya kan u aamusan, micnaha xayawaanka wadka dili lahaa wuu yaqaanaa, mogta?
Xayawaanada oo dhan ma aha. Waa kii waa kiisha kan feenta dheer, maxaa la maroodiga oo keliya.
Warka ma iga sugdid, baaba.
Waa soo wada, waa soo socon.
Fiiri, kan la kaftamo oo la qoslo oo saan saan dhaho, just waxaa waye walaal unay ka dhigane. Marka cabaar gabadha way joogtay, waxay ii sheegtay inay Maxamed Bashiir rabtay.
Hay.
Wuu baxayey, waxay dhahday, "Caruushow, maa goysida?" ay dhahday. Hayaan dhahay, khadkaa ka halaaw, asaa soo laabtay, ani weli waa fadhiyey. Gabadha xoogaa waa la sii hadlay, gabarh dumaashadeedaan baray, way baratay. Waxaan ku dhahay, "Maxamed Bashiiraa soo noqona." Wuu soo noqday. Markuu soo noqday waxay dhahday, "Niyo, maa goysida dane? Adiga baddaas dhan kuma jirin, waa kuu jeeday, laakiin ninkaa Maxamed Bashiir caawa waxaa u qaraa." Waxaa maqli jiray yaraanteedi oo anoo weyn imootiyey, ma fahan? Asagoo kaftamaya oo wixiisa isku dardarsaday oo kubadiisa tuurtay, ma fahan? Maxamed Bashiir, hambalyan ku leeyahay from my side ani tartan.
Marka half caytin miya mise half amaane? Aniga waa ku fahmi.
Aniga hadda waxaa sheegtay oo dhan Caruus fiiri, idhageyso, Aruus bilaaw ilaa dhammaad waxaa sheegtay hal xaba kama fahmi, mahmaah miya?
Anaa ku ammaanay.
Wallahi ana xataa Mar cay muu ahaa, mar amaan muu ahaa, waa fahmi waaya aniga.
Hadal miya? Kaftan miya? Ma fahmin. Waxaan siina hal mar doon, hal mar soo dhawow. Aabbaa tahay, aabbaan ahay, aabbaa kor saaran. Annaga ilmahaan soo saarnay, warshadeena soo saartay, qofkii noo ciyaarsii lahaana inta ayuu saaran yahay ilaa noloshiisa inuu dhaqaajiyo ma rabiyo. Doon, soo dhawow walaal.
Taas baaba taas.
Horta taas aniga waa kasoo horjeedaa. Waa sax, ade aabbaa tahay, Aruushna aabbo waa, anina aabbaa ahay. Ilaahay baana siiyey, ilaahaygiina siiya, asagana sii doona. Taa inaan yeelna maaha. Taa waxaa waaye mar dambe ha dhihin ilmaha Ilaahay ku siiyey.
Waalidow yahay.